Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Aadan Axmed Daahir, ayaa tababar 2 cisho socday u soo xidhay agaasimo waaxeedyada Komishanka Maamul Wanaagga, waxaana tababarkaas soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga ah ee UNDP. Aqoon kororsigaas oo ku saabsanaa kor u qaadida maamul wanaagga iyo ka hortaga musuqmaasuqa, iyadoo laga duulayo halbeegyada caalamiga ah iyo hal abuurada xakamaynta musuqmaasuqa. Munaasabada xidhitaanka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga, garyaqaan Madar Siciid Xasan, iyo agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga, Deeqa Xaashi Xandulle, qaar ka mid ah komishineerada Komishanka Maamul Wanaagga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah agaasimo waaxeedada ka faa'iidaystay tababarkan iyo madaxa xafiiska hay-adda caalamiga ah ee UNDP ee Hargeysa.
Dabcan ma waxay ahayd 2 cisho oo aqoon isweydaarsiya iyo tababar wax ku ool ah oo aanu ka faa'iidaysanay aqoon dheeraada oo ku saabsan musuqmaasuqa, sida looga hortago iyo maamul wanaagaba. UNDP iyo annaguba, UNDP na aad baan uga mahad celinaynaa inay tababarkaa noo soo fududeysay. Annaguna waxaanu aqoontaa ku celin doonaa commissionkii iyo sidaanu qarankaba uga adeegi lahayn.
Awalan waxaan jeclay inaan aada ugu mahadnaqo hoggaanka commissionka. Intaana horta ilaabin, cid walba aan ka horreysiiyo guddoomiyaha iyo agaasimaha guud oo aan maaragtay commitmentkooda iyo sida ay labadii cisho fully waqtiga inoola qaateen, ay inoola joogeen bilow ilaa iyo dhammaad, oo ah dhaqan wanaagsan oo aan jecel lahay wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowliguna in ay qaataan. Intaa ka bacdi, dhammaan ka qaybgalayaasha oo ka qayb tirsanaa agaasimayaasha iyo agaasimo waaxyada iyo shaqaalaha commissionka maamul wanaagga, waan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Ka UNDP ahaan, mas-uulkii iga sarreeyey ee madaxa xafiiska ayaa Samiire ayaa shalay ka sheegtay halkan furitaankii inay wada shaqaynteenu ay sida aanay iminka bilaabmin ay sii socon doonto, waanaynu kasii wada shaqayn doonaa insha Allahu waxyaalo fara badan.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga, garyaqaan Madar Siciid Xasan, iyo gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga, Dr Aadan Axmed Daahir, ayaa si rasmiya u soo xidhay tababarkaasi, iyagoona shaqaalaha kala duwan ee tababarkaasi dhammaystay kula dardaarmay inay shaqadooda ku dabaqaan aqoontii ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Labadii cisho bartaan joognay maanta u dambeyso, waxyaabaha dee muhiimka halkan ku aragnay waxaa ka mid ah inaynu ka helnay xog dheeraada corruptionka iyo la dagaalankiisa, iyo maadaama aynu nahay institutionku yahay institutionkii dee maamul wanaagga dalka u qaabilsanaa. Waxaanan ka faa'iidnay runtii, iyadoo tababarku ku saabsanaayo workshopka agaasim waxeedyada iyo shaqaalaha, haddana dee aqoontu iyo ma dhammaato iyo waxa la kala faa'iidaya. Runtii wax badan ayuu soo faa'iideeyey Anwar. Waan ugu mahad celinaynaa UNDP na, si guud baan ugu mahad celinaynaa. Commission maamul wanaag ahaana waxaa naga go-an inaanu annagu dhexdeedana istayeenno oo waaxyaha iyo shaqaalaha iyo commissionka oo dhan uu noqdo mid runtii diyaarsan, shaqada baaxadda leh dalka u hayana u diyaarsan. Sidaa laga warramay, corruptionku dee runtii meelo badan buu gelayaa, oo financial buu gelayaa, dhaqaalihii buu gelayaa, hay'adihii dowladdu gelayaa. Marka uu galana ama uu dhibaatadaas timaadana, dee way curyaaminaysaa, sidii iminkaba lagu soo bandhigayey groupsku ay soo bandhigayeen, mar walba dee khatarta ka dhalanaysa waxay oo dhibaato keenaya. Marka si taa looga hortago ama looga daba tago, waa inaan aan noqono dad diyaarsan oo arrinkaas siday runtii uga shaqayn lahaayeen iyo siday maaragtay ugu feedan lahaayeen u diyaarsan.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu soo gebagabayno 2 cisho oo aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsanaa ka hortagga musuq maasuqa, sida musuq maasuqa looga hortago. Runtii labadaa cisho oo aynu halkan wada joognay waynu dareemaynaa waxaynu ka faa'iidnay muddadii halkan aynu joognay. Runtii casharadanu waa casharo aynu doonayno inaynu u bedelno ficil ama action u bedelno haddii Ilaahay idmo, oo waxa weeye dee casharada aynu barannay ee macnihii corruption risk management toolska aynu barannay aynu ficil ka dhigno haddii Ilaahay idmo, oo ay si aynu magaranaysaa ugu apply garayno institutionada qaranka, si aynu role model u noqonno sidii loo yarayn lahaa musuq maasuqa, oo aynu magaranaysaa inagoo ka faa'iidaysanayna casharadaasi. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee macnihii commitmentka ah ee aad u joogteen, casharadan u qaadanayseen muddadii halkaa aynu wada fadhideen labada cisho ahaa. Aad baa u mahadsantihiin.